Imaam yaa noqon kara? Waa su-aal wanaagsan. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: aqra'ukum bikitaab illah. Ninka kitaabka idinku fiican oo kitaabka yaqaano, qur-aanka ha akhriyo. Culummadu marka waxay isu qabteen, kitaabka qur-aanka ma waxaa laga wadaa akhriska keliya, mise waxaa laga wadaa macaanidiisa qofka fahansan? Ahlulqur'aan waa kuma? Qofka qur-aanka keliya dareeriyaha, mise qofka qur-aanka macaanidiisa iyo xikmadda iyo cilmiga u saaxiibka? Waxay leeyihin waxaa la hormarinayaa qofka qur-aanka yaqaan, cilmigana xambaarsan, oo axkaamta salaada iyo waxyaabaha salaada looga baahan yahay ninka qofka xambaarsanaya la hormarinaya. Haddii kale, hadduu nin qur-aan soo xifdiyey, weligiisba aan kitaabu salaa dhigan, ka war? Nin maskax fiican buu ahaa, qur-aanka hore uu xifdiyey, xifdigiisana waa fiican yahay. Marka ninkaasoo kale ma tujinayo, waayo axkaamtii hadduu rukni ka tago maalan ama waajib uu hilmaamo, suu usoo gudayaa? Haddii weysada ay ka jabto, muxuu sameynayaa isagoo imaam ah? Marka taas waxay u baahan tahay qof cilmigii leh, qur-aankiina yaqaana. Haddii la waayo qof cilmigii leh, qof qur-aanka yaqaano, laba qof hadday isqabtaan oosan cilmi ee lahayn, qofna qur-aanku yaqaan, kan qur-aanka yaqaana la hormarinaya, sidii cunugii 7 jirka ahaa oo saxaabadu ay ma aragtay hormariyeen, waayo cilmiga ayaga dhammaantood ma lahayn. Markaasay soo muslimeen, cunugaas ayaa qur-aanka maaragtay aada u yaqaana. Weliba wuxuu ahaa nin yaro oo 7 jir, 6 jir ah, dhar fiicanna ma haysto. Waagi baadiyaa la joogaayo, Madiina baadiyaheeda weeye. Maalintii dambe dumarka waxay yidhahdeen: "War imaamkiina cawradiisa naga qariya, markuu sujuudo maradaa ka buubtee, mar yar buu qaba, maradaa ku yar." Markaasaa odayaashii intay isku tageen baa waxaa war ninka khamiis ha loo gado. Khamiis baa loo gaday. Isagaa xadiiska warinaya wuxuu leeyahay: "Weligay khamiiska saa ugu farxay wax kale kuma farxin," buu leeyahay. Wuu xasuustaa khamiiska loo gaday, maadaama uu ku helay imaamnimada isagoo nin yar ah, ayuu aada u xasuustaa. Ayib. Qof disable imaam ma noqon karaa? Ha, uu noqon karaa hadduu shuruudda isaga buuxiyo oo dhinaca cilmiga iyo dadka kale uuga horeeyo, waa noqon karaa, wax dhibaataa mala. Siba baryahan gawaarida dadka lagu riixayo, hadduu gaariga lagu keeno oo ma aragtay se dadka ugu cilmi badan yahay, qur-aankana uu badiyo. Disableka runta ah ma aha kan xibnaha, ma aha, waa kan indhaha, waxa weeye waa kan qalbiga wey. Fa inaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Gabar baa jirto, social mediana way ku jirtaa, waabay Uganda la joogta, gabar aada u fiican oo akhyaara weeye. Indhahay la-dahay, marka indhaha ma ahna aragga, wax ma aragto, laakiin waa qof qalbiga xayi ka ah. Muxaadara jeedinaysaa iyo cilmigay taqaanay, WhatsAppka message bay kaaga soo diraysaa. Maanta waxaan ku yidhi oo messageka se usoo dirtaa, cod ma soo duubaysa, caadi bay usoo taybgaraynaysaa. Marka telefonaadkaana waxaa jira telefono maaragtay saamaxay qofka inuu sidaas sameeyo, laakiin ayadoo waxaa arkaysaa qofka hamiga ku jiro iyo seerka diinta inuu uga shaqayso iyo meesha rabtay inay gaarto inay ka maaragtay badan tahay dad badan oo Ilaahay subxana wa tacala lixdooda lixaad siiyo. Nacam. Bayt almaqdis anaga intaan ka war hayno waa diinta islaamka, waxaan ka wadaa diinta Nebi Maxamed. Diinta Nebi Maxamed Bayt almaqdis baa loo tukan jiray. Amaa Nebi Muuse ma xaggaas u tukan jiray mise meel kale? Laakiin xaggaas ayaa center u ahayd oo dhammaan ambiyadu. Xataa waxaa ka dareemaysaa Nebi al slam markii Israa walmicraaj intuu ugu tegay ambiyada, Bayt almaqdis buu ugu tegay. Marka taasaa center ahayd. Laakiin kacbaduna center waxay u ahayd Nebi Ibraahim calayhi assalaam. Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaaraka. Ay nacam. Su-aal fiican weeye. Sujuuda marka lagu jiro subxaana rabbi alaclaa ma la dhihi karaa? Waa la dhahaa. Adkaar kalaa soo aroortay: subxaanaka allahuma bixamdihi, allahuma kfir lii, subuuxun quduus rabu lmalaa'ikati waruux. Ama mid baa loo dhahaa mise waa la isku darayaa?
Axaadiista waa noo imaan doontaa, wax dhibaataa maha, waa lasku dari karaa ama mid mid baa u dhehaysa. Nebigu wuxuu yidhi: ama fi sujuudi fajtahiduu fi ducaa, sujuudda ku ijtihaada ducada. Soomaali ma ku ducaysan karaa? Su-aasha aad ba u soo noqotay. Haddii aan salaada ku jiro, culamada qaar waxay yidhahdeen haa, laakiin waxaa xoog badan qofka inuusan ku ducaysan af Soomaali oo af Carabi uu ku ducaysto. Haddii kale salaadoo dhan baa khalkhal kaa geli, soo maha? Ya ha, haddii laba saddex su-aal, saddex duco, afar duco aad af Carabi ku xifdin weysid. Af Carabi luqa Carbeed keliya ma aha, af Carabi waxa weeye Qur-aanka baa ku qoran. Marka ducooyinka in lagu ducaysto way af Carabi iyo af Soomaali ma aha. Wallahu aclam. Ha, kusoo noqonayo. Aad baa u mahadsantay. Su-aasha waxaa weeye, imaam baa tujinayay, faatixadii buu akhriyey, isagoo suuraddii kale marayuu xasuustay inuu weyse la-aan yahay, wuu ka baxayaa. Ma'muumka ma faatixadiibuu dib u bilaabayaa mise meeshii buu kasii bilaabaya? Meeshii buu kasii bilaabayaa. Faatixada waa loo akhriyey, imaamku baa akhriyey, marka wuxuu ka bilaabayaa meeshii uu istaagayuu ka bilaabayaa. Ayib, ninkaasaa horeeyey, kadib waa ninkaa ugu dambeeya.
Sheekh, laba su'aalood oo qabaa. Midda koowaad waxay tahay, haddii intaad soo cuntay salaada u timaad imaam
Haddii hee
haddaad hergab baa ka timaadee salaada aad u timaado, inaad luqluqato ma waajiba mise waa sunno? Ta labaadna waxay tahay, xadiiskii ducada nabigu ku yidhi dubura kulla salaa waxaa tirahdaa allahuma acinni calaa dikrika wa shukrik, dubura kulla salaa ma markaad ataxiyaadka dhamaysaa mise marka salaada ka timaado?
Su-aal fiican weeye. Luqluqashada markaa usoo socoto haddaa wax cunto ma waajibba? Haddii aan ka soo hadalnay weysada, marka weysada lagu jiro qofka inuu luqluqdo waajib miya mise sunno? Laakiin mar haddii aad wax soo cunto, nebiga intuu caano cabay markaasuu wuxuu yidhi: ina fiiha dasm, xoogaa subag buu, caanaha subag bay leeyihi. Marka uu ka luqluqda nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka haddaad is dhehayso waxbaa kugu harharaya afka oo cunto iyo waxbaa soo cunto, inaad luqluqato ayaa fiican, inaad luqluqato ayaa fiican, oo si hadhowdii wax ay kaaga imaan oo ina adana aadan u cunin ama aadan u laqin salaada dhexdeeda. Marka cunto inaad wax cunto ama wax laqdo ma banaano. Su-aasha labaad waxa weeye: allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik dubura kulli salaatin. Culammada dubura, kelimada dubura salaada kadib, salaada markaa dhammaysamaya dubura waxaa la dhihi karaa meesha ugu dambeyso mise marka laga baxo wey, waa af Carabiga. Ragna waxay yidhahdeen maya, waa markaa ataxiyaadka aad dhammayso intaadan salaam naqsan baad dhehaysa allahuma acinnii calaa dikrik. Ragna waxay dhaheen marka laga baxo ayaa la dhahaya allahuma acinnii calaa dikrik. Tii aad tiraahdo wax dhibaataa ma laha, alamru fiihi waasic. Hay.
Salaadii jiray maalan laba ragco saddex ragco tukaday, wuxuu soo xasuustay in weysadii ay ka jabtay, inuu iska sii wato liajli alxayaa oo ka waran qofkaas?
Su-aal wanaagsan waa, Sheekh Maxamed. Su-aashu waxa waaye, qof baa weysada ka jabta, siiba ma markaa qofka imaam buu yahay ama qofka waa ma'muum, weysadii baa ka jabtay rakcadii saddexaad, dadku ka xishooday marka inay ninka muxuu waxaa laga yaabaa usbuuc ka horba inuu haddana maalin ka baxay salaada moogta. Wuxuu ka baqaa dadka inay yidhahdaan war wadaadku maxaa dhacayna maalinka salaada nooga baxaya. Marka qofka inuu yidhahdo war hadhowdii dhib ma lahane iska dhammayso, hadhowda gadaal ka tukan doontaaye, ma banaano. Mar qofka hadduu ogaado in weysada ay ka jabtay inuu ka baxo waayo salaada, uu salaada oo kadib markaa uu soo celiyo, maaragtay uu soo celiyo, maadaama weysada ay ka jabtay. Inuu sii wato alistimraar fi asalaa, salaada qofka inuu sii wato maca butlaaniha ayadoo baatil ah ma banaano. Wallahu aclam. Nacam, waa ku noqonaysa adiga qofka ka hormarsan. Nacam. Maxaa toosneen? Qofka dhabarkiisu toosneen wuuna tukanayaa. Hadduu xanuun la toosneen wax dhibaataa mala, hadduu maalan qofka xanuunsan yahay. Laakiin qofka caadiga ah dhabarkiisa waa inuu toosiyaa ama xabadkiisa waa inuu toosiya. Hadduu marka xanuun uu jiro u keenaya qofka inuu qaloocmo, wax dhibaataa mala. Wallahu aclam. Nacam.
Ha, wuxuu leeyahay waa ducaysan rabaa, ducooyin badan baan ku ducaysan rabaa sujuudda. Marka af Soomaali ma ku ducaysan karaa? Waa ka hadalnaa hadda, laguma ducaysan karo. Imaamka hadduu ka baxo asagoo qiraa'a suuratulbaqara oo kale maraayo, salaadii uu ka baxo, waajib baa suuradda inaan kasii qabto aniga haddaan maaragtay imaamka uu ka baxo salaada, mise waxaa meesha rabaa akhrin karaa? Meesha rabtaa akhrin kartaa haddaadan garanayn ka waranba suuratulbaqara. Ya dhibaato soo maha. Hay, su-aasha ugu dambeysa, dad baa taagan. Hay.
Su'aasha kale waxa weeye, sheekh, Nabigu sal slam xadiiska wuxuu sheegay maalinta qiyaamaha qofka salaada laga xisaabaya salaada waxa ugu horeeya salaada. Qofka bini'aadamka salaada laga xisaabo faralka waxaa laga yaabaa inuu wax ka tageen sunayaashii uu la yimid ma lagu kaabi karaa?
Su-aal aad u fiican weeye, kusoo gabagabaynaynaa. Wuxuu leeyahay ninka imaamka waxa weye Nabi slam wuxuu yidhi waxa ugu horey qofka laga fiirinayo salaada wey, hadday toosto qofkaasi arrinkiisa waa fiican yahay oo waxa waye maalinta qiyaamaha. Hadduu qofka maka farad ka tegay, salaado farad qaar uu ka tegay, sunnooyinka ma lagu kabayaa? Ahaa, waa lagu kabayaa. Lidaalika sunnooyinka waxa loo badinayo waxa weeye wixii qofka ka tegay oo farad ah ama khushuuc la'aan ama xoogaa waxyaabo kale oo faradkii ku yimaadeen, qofkaasi waxa weeye waxaa kabayo sunnooyinka uu tukanayo. Lidaalika sunnooyinka inaan badino ee salaadooda si maaragtay qofkaasi uu maaragtay salaadiisi ay kaamil u noqoto yowma alqiyaama. Baaraka allahu fiikum, jazakum allahu khayr, assalaamu calaykum.